Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran waa saaxiibyaalo, waa niga mashquulaa mar walba, raali ahaada. Mashquulkee zaa-id waa beryaan, wax raadis iyo waxyaalo badan waa. Hadda dhulkan mar horaan duubay, laakiin maanta raba inaan soo geliyo. Xoogo mashquul jaanis u waay. Meeshaas zoom kusoo dhawa waa anteenada Hormuud Dooraale. Horta dhulkan waxa waaye dhulka ceelasha biyaha. Waxaa ku jeclahay dhul finti ah waaye oo nadiif ah, sida Xamar oo kale waaye. Hadda meeshan waxaa ka hayaa laba nusboos oo dhabarka isku hayaan oo cabirkoodu yahay 20 lagu dhuftay 10, midna u jeesanaya koonfur, midna u jeesanaya waqooyi. Marka waa laba dhul oo aad iyo aad u fiican oo nadiif eh waaye. Waxaa lagu rabaa labadaas boos qiimahooda 6,000. Dhib ma lahan, wixii gorgortan iyo heshiiseen waa furan yahay. Haroorina haroorina, laakiin xaafad nadiif oo kaali argee waay oo jabi degan eh waay. Cabirkiisana waa 20 10 waay. Waa nusboos oo kaali arge. Gurigaas oo dhismaa camal oo dhismaa, gurigaas nus waa mujeedo, qaabkaas camal oo dhismaa. Marka waxaa waaye beryahan waa shaqooyinkii hoolihii adiga dad le wax uraraadinina, dad le wax usa sameeyeyni. Marka waa fahmi kartiin idinkan, aad iyo aad u fahmi kartiin, dad wax fahmayaa tihiin. Hadda wax manala sheegaayo, wax walba waa fahansantihiin. Marka asxaabta, raallina ahaada, beryahan mashquulkiya badan, laakiin insha Allah dhulal badan oo kale raqiis oo jaanis oo la sheegay ayakana waa aadi doonaa, waana bixi doonaa. Waxaana niga rabaa in aad nala shaqaysiin. Haddii aad nala shaqaysiinne, insha Allah wadankana waa horumara, dadkana way horumarayaan. Qof walba waxaa horta nusboos gurigan oo kasoo horjeesaa, nusna wuxuu ujeesaa dhinacaas ujeesaa oo dhagax ku daadsan. Dhulkan dhagax ku daadsan waaye, dhinacaan ujeesaa nus. Marka xaafadaha zoom zoom soo dhawa, marka sida loo degan yahay tusooyaa inay tahay xaafad la degan yahay. Marka nusboos wejigan waaye, nusboosne gurigaas oo kasoo horjeesaa. Marka dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican oo jaanise. Wixii kaloo macluumaada ugu baahatiin dhulkan, asxaabta soo dhawaada, waa nila soo dhaweynaa. Saaxiibada nagu xiran, anteenadaas waa anteenada Hormuud Dooraalo waaye, zoomka soo dhahayo. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican oo macquul oo nadiif eh waaye. Waa laba nusboos oo cabirkoodu yahay 20 10 oo qiimahoodu yahay alaa nuskii 6,000. Xaafadahan haddii aa wax gadaysin ceelasha biyaha, meesha ugu dhow waa meesha ugu fiican, cabirkooda 20 10 waa. Dhulkan dhan finti finti waa dhul 100% finti waa. Marka dhagaxan dhul ku daadsan, midna xagga ujeesanaa, midna inta ujeesaa. Marka qiimihiisana waa nii sheegay. Wixii kaloo macluumaad u baahatiin, dukumentigiis nadiif waaye, waxa dhan nadiif waaye. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad idinkana ka faa'iidaysatiin. Qof alaal qofkii joogo soo dhawaadaan leeyahay. Wax alaal wixii kaloo macluumaada u baahatiinna dee diyaaraan nahay. Insha Allah waxay noo balanaa in aad nala shaqaysiin. Marka dhulkii aan saas kaga dhex socdaa, waana dhul aad iyo aad u fiican. Waana hadda baabuurkaas mujeedaa, waa baabuurta meesha ka shaqeeyaan waaye. Ceelashay ka imaadaan baabuurtaas, laamigay ka imaadaan, xaafadaana imaadaan. 25 sent waaye calaa qofkii marka lasoo raacay. Waa sida caasiga oo kale waaye. Haddii aad rabtid kala ajaariya, $2 dhan oo kugu qaadaa. Waaba dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah. Marka waxaan leeyahay saaxiibada, waqti aan ii wacnaado mee alaal intaad joogtay. Waxaan leeyahay waqtiga han ii wacnaado, raaxaysta. Nusboosas uu dhismaa oo finti bar finti finti bardiyeesho eh. Marka dhulka waa kanaa, midka hadda kaamirada waa ugu dambeyn saan u jeesaa, midna gurigaas oo la jeesanaa mujeedin, midna gurigaas oo la jeesanaa, midna kaamirada hadda horteeda oo la jeesanaa. Waana dhul macquula oo nadiif ah. Insha Allah wixii macluumaad u baahatiin diyaaraan nilnahay, waana la joognaa. Beryaan mashquulkeen lee badan, laakiin waxay noo balanaa muuqaalada kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Nabadgelya saaxiib yaalow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran waa saaxiibyaalo, waa niga mashquulaa mar walba, raali ahaada. Mashquulkee zaa-id waa beryaan, wax raadis iyo waxyaalo badan waa. Hadda dhulkan mar horaan duubay, laakiin maanta raba inaan soo geliyo. Xoogo mashquul jaanis u waay. Meeshaas zoom kusoo dhawa waa anteenada Hormuud Dooraale. Horta dhulkan waxa waaye dhulka ceelasha biyaha. Waxaa ku jeclahay dhul finti ah waaye oo nadiif ah, sida Xamar oo kale waaye. Hadda meeshan waxaa ka hayaa laba nusboos oo dhabarka isku hayaan oo cabirkoodu yahay 20 lagu dhuftay 10, midna u jeesanaya koonfur, midna u jeesanaya waqooyi. Marka waa laba dhul oo aad iyo aad u fiican oo nadiif eh waaye. Waxaa lagu rabaa labadaas boos qiimahooda 6,000. Dhib ma lahan, wixii gorgortan iyo heshiiseen waa furan yahay.
Haroorina haroorina, laakiin xaafad nadiif oo kaale argee waay oo jabi degan ee waay. Cabirkiisana waa 20 10 waay, waa nus boos oo kaale argee. Gurigaas oo dhismaa camal oo dhismaa, gurigaas nus waa mujeedo, qaabkaas camal oo dhismaa. Marka waxaa waaye beryahan waa shaqooyinka olii adiga dad le wax uraraadinina, dad le wax usa sameeyeyni. Marka waa fahmi kartiin idinkana, aad iyo aad u fahmi kartiin, dad wax fahmayaa tihiin. Hadda wax manala sheegaayo, wax walba waa fahansantihiin. Marka asxaabta, raallina ahaada, beryahan mashquulkiya badan, laakiin insha Allah dholol badan oo kale raqiis oo jaanis oo la sheegay ayakana waa aadi doonaa, waana bixi doonaa. Waxaana niga rabaa in aad nala shaqaysiin. Haddii aad nala shaqaysiinne, insha Allah wadankana waa horumara, dadkana way horumarayaan. Qof walba waxaa horta nusboos gurigan oo kasoo horjeesaa, nusna wuxuu ujeesaa dhinacaas ujeesaa oo dhagax ku daadsan, dhulkan dhagax ku daadsan waaye, dhinacaan ujeesaa nus. Marka xaafadaha zoom zoom soo dhawa, marka sida loo degan yahay tusooyaa inay tahay xaafad la degan yahay. Marka nusboos wejigan waaye, nusboosne gurigaas oo kasoo horjeesaa. Marka dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican oo jaanise. Wixii kaloo macluumaada ugu baahatiin dhulkan, asxaabta soo dhawaad, waa nila soo dhaweynaa. Saaxiibada nagu xiran, anteenadaas waa anteenada Hormuud Dooraalo waaye, zoomka soo dhacayo. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican oo macquul oo nadiif eh waaye. Waa laba nusboos oo cabirkoodu yahay 20 10 oo qiimahoodu yahay alaa nuskii 6,000. Xaafadahan haddii aa wax gadaysin, Ceelasha Biyaha meesha ugu dhow waa meesha ugu fiican, cabirkooda 20 10 waa. Dhulkan dhan finti finti waa dhul 100% finti waa. Marka dhagaxan dhul ku daadsan, midna xagga ujeesanaa, midna inta ujeesaa. Marka qiimihiisana waa nii sheegay. Wixii kaloo macluumaad u baahatiin, dukumentigiis nadiif waaye, waxa dhan nadiif waaye. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad idinkana ka faa'iidaysatiin. Qof alaal qofkii joogo soo dhawaadaan leeyahay. Wax alaal wixii kaloo macluumaada u baahatiina dee diyaaraan nahay. Insha Allah waxay noo balanaa in aad nala shaqaysiin. Marka dhulkii aan saas kaga dhex socdaa, waana dhul aad iyo aad u fiican. Waana hadda baabuurkaas mujeedaa, waa baabuurta meesha ka shaqeeyaan waaye. Ceelashay ka imaadaan baabuurtaas, laamigay ka imaadaan, xaafadaana imaadaan. 25 senti waaye alaa qofkii markii lasoo raacay. Waa sida caasiga oo kale waaye. Haddii aad rabtid kaliya ajaariya, $2 dhan oo kugu qaadaa. Waaba dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ah. Marka waxaan leeyahay saaxiibada, waqti aan ii wacnaado. Mee alaalintaa joogtay, waxaan leeyahay waqtiga han ii wacnaado, raaxaysta. Nusboosas uu dhismaa oo finti bar finti, finti bardiyeesho eh. Marka dhulka waa kanaa, midka hadda kaamirada waa ugu dambeyn saan u jeesaa, midna gurigaas oo la jeesanaa mujeedin, midna gurigaas oo la jeesanaa, midna kaamirada hadda horteeda oo la jeesanaa. Waana dhul macquula oo nadiif ah. Insha Allah wixii macluumaad u baahatiin diyaaraan nilnahay, waana la joognaa. Beryaan mashquulkeen lee badan, laakiin waxay noo balanaa muuqaalada kale xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Nabadgelya saaxiib yaalow.